Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtuna haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada ana comment noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Keega jara jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaaf, isla dhaafa, malaha saasay ahayd, isla dhaafa gamcaho.
Kafeega aan qac idinkaga siiyo. Subaxnimo Isniin ah, subaxnimo wanaagsan, maalin kale oo qurux badan, adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabta isoo laalo, alxamdulilah. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sawir baraha bulshada qabsaday oo gabar Soomaaliyeed, sawirkaasood aragteen oo meel walba qabsaday. U malayn maa YouTube in la keeni karo, laakiin meel walba la wareejinayo, TikTok wala Facebook, oo ah gabar Soomaaliyeed oo mobile inta soo qaadatay, mobile saddex nin oo mayd miya mise afar inay yihiin umalayn, gadaasheeda jiifo, selfie isaga qaada, iska soo duubtay oo social media soo gelisay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ko waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka dhaho sawirkaas. Aad baan uga damqaday, inaan ku fogaan doona umalaynaya igu qaata anoo qabiil iyo laba dhinac is haysataba aan labadaba shaqo ku lahayn, okay? Waayo qof xuun qabiil ma laha. Ko iyo aroos asna baraha bulshada qabsaday oo ah oo cay isku bedelay, si xun loo aflagaatay ninkii naagta isguursanaya. Gabadha xoogaa ahaa iska daalaneed, laakiin ninkaa ku qanacsan mugta oo la aqal galaya, si xun loo cayliyay. Laba nin aa meesha isku aroosaysa. Inta u gudagelin, hambalyaan leeyahay Samiixa Khaliil oo jacaylkeeda soo bandhigtay xaajigeeda cusub miya Abu Saalaxo. Bal muuqaalka Samiixa Khaliil ee la daawado xeer waa ujeediin. Gabadhaas waa caan aan dhalay, Queen of Nairobi, Miss 2 million and above. Ugu dambeyn xaajigeedii keensatay jaceylkeeda sida la sheegay waaye. Aniga waa ha Ilaahay baa ogati, walaalkeedu iska naqa kara, beri aabeedu iska naqa karaya. Samiixa weli ma arag ayadoo nin gacanta saas intuu u qabto hogaamiyo, waka adaa hogaanka noo haye, noo hor qabo yiri oo uu kaxaynaya. Horta haddii walaalka ama adeerka ama abtiga cidda u yahay waa dadkaaga, okay. Haddiiba uu jaceylkaaga yahay Samiixay oo lagu galay, koley gabar hatay guur ujoog hatay, naftaan nin naag buu ahaa meeshaan waa la wareega un ma ogi, waa un loo dambeeyaa guurka. Ama ha soo raago ado oo weynaan ku guurso ama yaraan ku guurso, guur un waa guur. Xilligayna qatab qofku uu guursan doonaa insha Allah hadduu calafkiisa helo. Horta haddii jaceylkaaga uu yahay, waxaan ku leeyahay kow, hambalyo ya reerkii lagu nastay lagu nawaad, waa Ilaahay hadii ka dhigo. Kow, waa nagu soo raagtay, naga soo dadejiyay. Labo, ka daa social media ku dhilay. Qof walba waan dhahayaa, gabar walba oo social media caanka ah ama wiil walba oo caanka ah, lamaantaada social media isku keenin. Meeshaan fashil ubuu ku dambeeyaa jacayladii la keeno. Lamaanayaashii social media yimid oo afka wax isu gelgelinayo oo isla boodboodaya, waxay isu dhalaan ama iyo isu dhalin, waxay naqdeen 3 bil, 4 bil, 5 bil, kii u bato aa sanad gale. Inkastoo wax walba ay calaf yihiin oo kaamera la-aanba la kala yaaco, laakiin kaameradan wax negative ma ogi, positive ay leedahay lamaana xaggeeda ma jirto. Anaa idin dhahay, anaa nolol private iyo public soo arkay, waa iska dhibadii. Ninoo nin ma tahay iyo gabaray gabar ma tahay oo dhab isu jecel oo isku duuban oo wax walboo lasoo qoro, wax walboo la dhaho iska dhiga tiraayo, isku duubanoo ayaga dhab isu jecel unbaa ka badbaadi karo oo xoog leh, strong family bes, sida annagoo kale de, aniga Maniir oo kale, lamadii dhab isu jecel oo dhagax ka furaysta wax walba oo imaado unbaa wada joogi karee. Labadii xoogaa jiljilcan ama hadalka dadka saameynaya meeshan kuma waaraan. Marka waxaan ku dhihi, wiil yahow, haddii aad gabadhaada soo wadid, private ka dhigo. Gabar yahay, haddaan ninkaaga soo wadid, private ka dhigo. Intaan uga baxaya. Bal sawirkan waxaan ka qarinayaa maydke ila fiiri. Horta waa gabar Soomaaliyeed oo isku sawiraysa, selfie la galaysa. Qof caan ma ah, sheekh ma ah, dad ciyaartooy ma ah, youtubero ma ah. Waxay sawir la gashay mayd, ama ha la dilo ama dagaalkii waa ku dhintaan.
Gabadhaani horta haddaad ka hadli dadkan Soomaalina waxay ku xun yihiin. Ani horta dagaaladan Gooja haddii dhinacaas ka socdo SSC Somaliland u dhahay inaan ka hadlin, ma aragti. Waxaan uga hadlin waxay tahay sababtoo ahayd siyaasad ma aqaan kow. Tan labaadna, Soomaalida diinta qof caay haddaa ka hadashid oo Nabiga cay sal Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay aflagaaday kama oo reerkooda hadday arkaan kama hadlaan, waxba uma arkaan. Laakiin qabiilkooda maalinta wax ka sheegtid, adiga waa kuu dhamaato, waa lagu karbaashaa. Maanta haddaan kasoo hadloo dhan saas saasay wax u jiraan oo SSC saas samaysay, Somaliland inta iisoo fadhiistaan firkay farciga karbaashahay. Haddaan Somaliland dhinaceeda saas yeesho, waa kaas dagaalka ku xoog badnaatayna, dhinacan SSC ayaa inta la iisoo fadhiista dhexax kaa gala dadku waa la iisoo karbaashay. Marka xaa igeli aniga doqon maan ahay, xaa igeli laba qabiil dhexdooda, laba reer dhexdooda, laba qoom meel isku dagaalaya, maxaa igeli? Keliya waxaan dhihi karaa Ilahay ha kala qaboojiyo. Ummaddu waa dad isdhalay, dad isla dhashay, wiili abti isu ah, gabadhay habreer isu ah. Ilahay ha kala qaboojiyo. Haddaanba qabiil ee imaata lagu caaynayo, mar lagu karbaashayo, usoo fadhiista aan difaacay keyga, markii la gaaro kaydkaan fadhina anaga dagaal aan galno, markaasun baa reerkeyga usoo fadhiisan anigan igu caay markaas daarti, waayo waxa ahaa igu caaysan mugta. Allahi kaan Ilaahay ha kala qaboojiyaan bas ummadaas islaamka ah meesha ku baaba'ayso. Gabadhaan haddaa usoo laabto, qof xuni qabiil ma matalo, qof xuni qoyskiisa ma matalo, qof xuni naftiisuu matala. Gabadhan waxa ay samaysay ayadoo waxay u maraysaa geesinimo iyo naagland dheerada. No, waa doqonnimo. Dadka adduunka ugu xunaan anaga, ugu jaahilsan, ugu kibirka badan, wax walba ayaga iskala weyn. Gabadhan aad iyo aad baan uga xumahay waxa ay samaysay. Mayd la isku soo sawiro ama hal dilo ama dagaalka ku dhintaane, ani qof dagaal aadayoo qori qaatay waa la dilay iyo wuu dhintay aan u calool jileecayo horta ma jirto. Sababtoo qofkan muxuu qori u qaato, weerar u galo, dagaal u aaday? Ila masaajid ma aadin ninkaan mugta, wuxuu u aaday inuu qof dilo ama in la dilo asaga. Ilaah u naxariisto, qof waqtigiisaa dhammaaday. Laakiin in aad isku soo sawirtid aad baan uga xumay. Waddo xunaanna furtay. Waan hubaa dhinaca meydkaas dhintay ayagana beri hadday dad ka qabsadaan dhinaca gabadhan isku sawirayso, sidaasi ka daran in laisugu soo sawiri doono. Waa hubaa aan ku dhahay, waan hubaa. Waa mid ugu xumeedo hadda bilaabatay. Ilaahay kala qabooji. Hataa waxaan arkaya wiil yaroo layidhi waa la qalay, waa la yeelay oo muu nool yahay, iyo haddii oo nool yahayna waa kas, alxamdulillah. Haddii la bireeyna kuley wax xunoo la bilaabay leh waay dhaafa dhihi ma. Anigu Dhulbaantadana la ii cayn ma, Isaaqna la ii cayn ma, labadaba ma ihi, waa ii simeyn indhahayga labada indhoodba. Ilaahay ha kala qaboojiyo baa leh. War intaa uga baxay. Laakiin gabadhaas waxa ay samaysay iga qora, gabdho badanaa soo samayn doona, dad badanaa soo sawiri doona, dad badan. Waa tii ugu xumeeda hadda bilaabanaysa. Aad baan uga xumahay. Maxaabiist haddii la kala qabsado, dee dadka qabsaday unbay u taallaa mugta arrinta, ama ha dilaan ama ha daayaan. Marka aad baan uga xumahay sawirkaas oo kale in lasii faafiyo. Waa ka gubtay, wallahi baan idin sheegi maayo. Videogan hal mar wax yar ila daawada bal. Videogan sida uga jeedaan waa aroos lamaana isdoortay, ayagaa isku faraxsan, ama jacayl ha isku guursadaan ama dan ha isku guursadaan ama wax cun ha isku guursadaane, ayagaa isku qanacsan oo xaflad dhigtay. Meelaan laga caynin ma jirto. Ma laba nina isguursatay, naagtu fool xumaa, naagta xay tahay, say u eg tahay, baasaboor buu ku galay, lacag buu ku galay, iyada umay qof baasaboor haysatay si xun loo aflagaadeeyey. Horta idinka iska raalli ahaada. Waxaa idin leeyahay idinkaa dad jaahiliin aan ka dhalanay Soomaali ahoo arooskiina usoo bandhigtay. Tan kalena ha u joojinino, hore uga socdo. War ninkaan naagtan ayagaa isdoortay, shaqa aan ku leenahay ma jirto, ayagaa isjecele. Xaad ninka gabadha uga caynaysa? Tan kale biyaha sii qoorta qabo inta yeel xagga Soomaali arooskeeda nidaam ma laha. Qof walbo gabadhan weligeed guursan xataa waxay rabaa talay bixinaya kan yeel, annagaa isla wada sax isla saxanaa nahay. Marka haddaa aroos dhiganaysidba, dad yar oo asxaabtaada waco, hal qof oo idin hadlo, microphone qaato. Adduunku aragteen markii xaflad dhan la isugu yimaado ama meel, hal qofaa microphone qabanayo, qofaan la wacinna ma hadlayo, qofaan talana ma dhiibanayo. Annaga laakiin kulligeena waxaan nahay la taliyaale. Kulligeena hadda maanta xanuunsa takhaatiiraan nahay.
Kulligeena maanta haddii gabar lasoo furo ama wiil lasoo furo, kulligeena waxaan nahay macnaa motivational speaker. Dadkan u hadalnaa waxaa waaye haa, kulligeena talaan dad siinaa. Marka aad baan uga xumahay reerkaas in saas loo galo. Waa ka xumaa, iska dhiga tira hore u socda, ayagaa is doortay. War nabadeed intaa ugu baxay muuqaalku.